Qodobada wararkana waxaa ka mid ah qarax ka dhacay Raas Kambooni iyo mas-uul halkaasi ku geeriyooday. Warka ayaad ku daawan doontaa. Soomaaliya oo qayb ka mid ah deynta laga cafiyey, Qoorqoor iyo mucaaradka oo arrimo fara badan ka wada heshiiyey, ciidanka dowladda federaalka oo dib ugu laabtay deegaan mar hore ay ka soo baxeen. Maxaa ka dhacay haddaba deegaankaas? Warka ayaad ku daawan doontaa. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon oo diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka dhacay qarax, waxaana uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray mas-uuliyiintii qaraxa halkaasi lagula beegsaday. Wararka ka imaanaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in Al-Shabaab qarax miino ay la egteen guddoomiyaha deegaanka Raaskambooni, Cabdulaahi Diiriye, waxaana la sheegay in guddoomiyaha iyo qaar ka mid a ilaaladiisa ay ku geeriyoodeen qaraxa ka dhacay Raaskambooni. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamadii la socday ay ku dhaawacmeen. Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay Raaskambooni ee guddoomiyaha deegaanka Raaskambooni, Cabdulaahi Diiriye, iyo qaar ka mid a ilaaladiisu ay ku geeriyoodeen. Ciidanka dowladda federaalka ayaa dib ugu laabtay Daynuunay kadib markii muddo sanad iyo ka badanba ay ka maqnaayeen. Shabaab ayaa muddo xukumayay Daynuunay, waxaana la sheegay in hadda ciidanka dowladda federaalka qaybtooda militariga ay dib ugu laabteen Daynuunay, waxaana la sheegay wax dagaala inaanay ka dhicin Daynuunay. Ciidanka dowladda federaalka ayaana hadda maamulaya Daynuunay. Daynuunay ayaa waxay u dhexaysaa Buurhakaba iyo Baydhabo ee gobolka Baay. Soomaaliya ayaa mar kale waxaa laga cafiyey qayb ka mid a deyntii lagu lahaa. Bangiga Horumarinta Africa ayaa 122.55 milyan oo dollar oo ahayd deyn uu ku lahaa Soomaaliya ay ka cafiyeen, kadib markii lacagtaas ay bixiyeen boqortooyada Ingiriiska iyo wadamada ku bahoobay Midowga Yurub, sida lagu caddeeyay war-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Africa oo lagu sheegay in astaan ay u tahay dhammaadka cunaqabataynta iyo bilaabashada wada shaqaynta Bangiga Horumarinta Africa iyo Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa tallaabadan Bangiga Horumarinta uu qaaday ku tilmaamay mid bilow cusub u ah Soomaaliya, isagoo intaa ku daray inay sii wadi doonaan dib u habeynta maaliyadda tan iyo intii laga xaqiijinayo cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Akinwumi Adesina, madaxweynaha Bankiga Horumarinta Africa, ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda taariikhdan ay leedahay, waxaana uu muujiyey sida ugu faraxsan yahay doorka hogaaminta ee uu qaatay Bankiga Horumarinta Africa sida deynta looga cafiyey Soomaaliya, taas oo uu ku tilmaamay mid ka tarjumaysa awoodda iskaashiga iyo wada shaqaynta joogtada ah. Waxaan ammaanayaa dadaalada dowladda Soomaaliya ee dib u habeynta, dowladda Ingiriiska iyo dowladaha Midowga Yurub ee bixiyey deynta Bankiga Horumarinta Africa ku lahaa Soomaaliya. Intaas oo wada jira waxay sidaas u sameeyeen waa dadka Soomaaliyeed dartood, sidaa ayuu yidhi mas-uulka horumarinta Bankiga Africa. War-saxaafadeedka ka soo baxay Bankiga Horumarinta Africa ayaa lagu xusay siyaasadda cusub oo dhanka howlaha ee ku wajahan Soomaaliya, sida uga gacan geysan karo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo xoojinta horumarka Soomaaliya. Sidoo kale bankiga ayaa hadda ka caawinaya Soomaaliya dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin beeraha, biyaha, nadaafadda, gaadiidka, tamarta, arrimaha bulshada iyo dhisidda awoodda wax looga qabanayo dhinacyo badan oo dhaqaalaha, taas oo ay ku baxayso lacag dhan 135 milyan oo dollar. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyo xildhibaanada ee yaro dhaliilsanaa doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb ee uu ku soo baxay Qoorqoor ayaa waxay ku heshiiyeen in shir dib u heshiisiineed la qabto, waxaana arrintaasi ay u gogol xaaraysaa sidii munaasabad loo wada dhan yahay ay ugu dhici laheed Dhuusamareeb caleemasaarka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaana lagu wadaa dhowaan inay dhacdo xafladda caleemasaarka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor markii la qabto shirka dib u heshiisiinta ee dhinacyada Galmudug iyo madaxda Galmudug.
Waxaana hadda lagu howlayahay sidii munaasabad ballaaran oo loo wada dhan yahay Dhuusamareeb ay ugu dhici lahayd, ka horse la qaban doono shir dib u heshiisiineed oo dhinacyada Galmudug oo dhan ay ka dhex muuqdaan. Wararka qaarkood waxay sheegayaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu ka mid noqon doono dadka ka qaybgalaya munaasabadda. Ka horse wuxuu ka qaybgali doonaa shirka dib u heshiisiinta, waxaana halkaasi kusoo gabagaboobi doonaa arrimaha Galmudug isjiidjiidka siyaasadeed ee halkaasi ka jiray. Warkaad ka daawanaysa TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka lamida intaynu kuwada kulmi doono, nabadgelyo.